Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan idiin soo gudbino hadahan oo kale. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, ina soo raaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafay la dilay wax ka badan 60 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay magaalada Gaza iyo xaaladda isbitaalka weyn ee magaalada oo bartilmaameed ay ka dhigteen Yuhuuddu, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen dad dhaawaca oo halkaa loo geeyay in caafimaadkooda lala tacaalo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee isbitaalka Nasar, halkaas oo wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera uu kasoo waramay. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Israa'iil waxaa ka dhacay weerar tooreeyeen iyo baabuur marin iskugu jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oo arrintaa ku saabsan iyo cidda ka dambeysa weerarka lagu tuhmayo. Masar waxay soo gudbinaysaa qorshe cusub oo la doonayo in magaalada Gaza mar kale lagu bilaabo in xabad joojin halka ay kiir gasho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Ruushka Ukraine, iyadoo shir u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka iyo Ukraine oo la doonayo in xabad joojinta laga dhaqaajiyo dhankeeda iminka uu ka furmay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta Ruushka oo halkaa usoo diray khubaro dhanka ammaanka ah iyo siyaasadda, kuwaas oo wadamada midooda reer Yurub hore ay u saareen xayiraad iyo weliba dalka Mareykankaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan saaxiibayaal inta aad la socotaan wararkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, ina soo raaca si aad u heshaan faahfaahin dheeraad oo la xiriirta xogaheena iyo falanqeynteena oo aan idiin soo gudbino si maalinla ah. Aan ku bilaaba ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in 24kii saac lasoo dhaafay ay halkaa ku geeriyoodeen dad ka badan 61 ruux sida lasoo wariyey. TV-ga Aljazeera ayaa sheegaya in tani ay ka dhigan tahay in dhimashada Falastiiniyiinta magaalada Gaza tan iyo markii weerarka halka uu ka bilowday iminka ay kor u dhaaftay 50,082 ruux oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 113,408 ruux oo weerarka uu soo gaaray. Dadka oo u badan dad rayid ah oo waxba garabsan oo Yuhuuddu ay ku xasuuqday dhulkeeda. Wasaaradda caafimaadka ee saldhigeedu yahay Gaza waxay sheegtay in dadka 24kii saac lasoo dhaafa la dilay oo qaarkoodna la dilay intooda badan ay u geeriyoodeen darbiyo kusoo duway markii gantaalo lala dhacay goob ay ku sugnaayeen. Marka laga hadlayo 24kii saac ee lasoo dhaafay dadka dhaawac uu soo gaaray, waxay warbixintu leedahay waxa ay dhan yihiin 134 ruux, kuwaas oo isbitaal ku yaala magaalada Gaza la kala geeyey saacaddii lasoo dhaafay. Waxaana iminka soo kordhaya warar ku saabsan dadka halkaa musiibadu ay kasoo gaartay ama dhibaatadu ay gaartay in dhaawacoodu ay suurtagal tahay in kuwa hor ay u dhintaan, maadaama dhaawacu meelaha qaar uu gaaray meelo xasaasi ah oo ay adag tahay qofku inuu kasoo kabto. Weliye ka tirsan Aljazeera oo lagu magacaabo Hishaam Sakhuud waxa uu leeyahay, isaga oo ku sugan halka lagu magacaabo Khan Yunis, waaxda qaliinka ee isbitaalka Nasar ayaa gebi ahaanba baaba'day, isagoo sheegay inaan rajo dambe laga qabin halkaas inay shaqeyso ilaa la helayo gurmad caalami ah oo la doonayo in isbitaalka lagu dayactiro. Qaybta qaliinka ayaa gebi ahaanba shaqeynaya buu yiri oo shaqadii istaajisay. Waxaana halkaa ku sugnaa buu yiri markii duqeynta loo geysanayay dad Falastiiniyiin oo dhaawac ah oo dhaawacoodii usoo geeriyooday. Waxaa kamid ah dadka halkaa ku dhintay haweeney kalkaalisa ahayd oo iyadu dadka dabiibeysay. Xaaladda magaalada Gaza ayaa aada usii liidanaysa, iyadoo Israa'iilna ay duqeyn isdaba jooga halkaa ka geysanayso. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa iminka in arrinta la xiriirta dhanka dawooyinka iminka ay tahay mid gabaabsi ah oo magaaladaasi aan wax soo geli kara aysan jirin haba yaraatee marka ay timaado dadka gurmanaya iyo weliba dawooyinka halkaa lasoo gelinayo. Duqeynta lala beegsaday isbitaalka Nasar ayaa ka dhigan dembi dagaal oo caalami ah oo Israa'iil ay galayso marka loo eego shuruucda caalamiga ah, sida ay leeyihiin saraakiisha dhanka xuquuqda aadamaha ee magaalada Gaza ku sugan. Waxaana la sheegay dadka halkaa ku geeriyooday inay ku jireen dadkii waxqalayay oo dadka caawinayay. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Bakhraam ayaa sidoo kale soo wariyey, kana tirsanaa qeybta dhanka siyaasadda, in uu kamid ahaa dadkii saaxada qaliinka ama goobta qaliinka ku geeriyooday ee isbitaalka, isaga oo markaa dhaawac laga dabiibayay. Waxaa lasoo wariyey wiil 16 sano jira in sidoo kale isla halkaa uu ku geeriyooday markii duqeynta Yuhuuddu lala beegsaday isbitaalka Nasar lagu magacaabo.
Wasiirka umuuraha dibadda ee Yuhuudda ayaa oo hadlayay maanta waxa uu sheegay in dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza, Xisbullah, Iiraan iyo Yemen intuba ay yihiin, sida uu yidhi, adduunka oo ay doonayaan inay ka xoreeyaan dad uu ku tilmaamay inay kasoo horjeedaan ilbaxnimada reer galbeedka. Wasiirka umuuraha dibadda Israa'iil, Mudane Saar, ayaa warkaa sheegay oo wariyaasha kula hadlayay galbeedka Jerusalem, isagoo xilligaa u dhinac taagnaa dhigiisa umuuraha dibadda ee wadamada midooda reer isku yiraahdo Kallas, oo tilmaamay in xaaladda, sida uu yiri waa wasiirka umuuraha dibadda Israa'iil oo ay soo xiganaysay Times of Israel oo ah wargeys Israa'iil kasoo baxa, in Xisbullah, Iiraan iyo Xuutiyiintu dhammaan ay yihiin dad kasoo horjeeda, buu yiri, ilbaxnimada, isagoo tusaale usoo qaatay weerar isla maanta ka dhacay magaalada Haifa oo uu tilmaamay inuu kamid ahaa weerarkaasi dagaalanka la doonayo in lala dagaalamo ilbaxnimada reer galbeedka, sida uu yiri. Wararka ku saabsan weerarka ka dhacay magaalada Haifana waxa ay sheegayaan in qof la sheegay inuu yahay Israa'iiliyiinta reer Falastiin oo haysta dhalashada Yuhuudda in uu dilay ama inuu halkaasi weerar ka geystay, qofkaas oo aan da-diisa iyo magaciisaba aan la xusin lahaa hadda. Saraakiisha booliisku waxay sheegeen qofkan weerarka soo qaaday in markii hore uu qof baabuur dardarsiiyey, marka xigana uu kasoo degay gaarigii oo uu qof wadada marayay midi la dhacay, kadibna baabuur soo socday uu rasaas huuyey, halkaas uu ku geeriyooday nin 70 sano jir ah. Waxaana sidoo kale lala soo wariyey in qof kale oo da-diisu ay tahay 21 jirna oo la midiyeeyey xaalkiisu iminka uu aada u liito. Waxaa socda baaritaano la xiriira ciddii weerarka ka dambeysay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay dooneyso in iminka xabad joojin cusub la hirgeliyo oo ay soo bandhigtay qorshe cusub. Wakaalada wararka Associated Press ayaa soo xiganaysa sarkaal diiday magaciisa in la sheego oo u dhashay dalka Masar, kaasoo yiri: "Iminka waxaan dooneynaa inaanu hindisno mar kale xabad joojin inay Qasa ka hirgasho, Falastiiniyiintuna ay sii daayaan," buu yiri, shan nin oo nool oo Yuhuudda laga qabsaday oo ku jiro qof Amerikaan ah, si arinta gob magaalada Gaza xaaladeeda loo dabciyo, sida wakaalada wararka ee AP ay goordhow qortay oo tilmaamtay intani ay u arkaan Masaaridu in xal hordhaca ay ka keeni karto marinka Gaza in xaaladeedu iminka isbedesho. Haddaan eegno wararka la xiriira Ruushka iyo Ukraine, waxaa maanta shir uu ka furmay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo wadaxaajadu ay ku leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka, Ruushka iyo xubno ka tirsan Sacuudi Carabiya. Waxaa looga hadlayaa sidii loo dhaqaaji lahaa xabad joojin 30 maalmood socon doonta oo la dhex dhigayo Ukraine iyo dalka Ruushka. Dooda ka socota magaalada Riyaad waxay qaadatay saacado, waxaana wadaxaajoodku ula xidhiidhaa sidii hindisaha Mareykanka uu noqon lahaa mid u socda. Ajendaha laga doodayo ayaa ah in waqti dheer la joojiyo, in waqti dheer la helo oo xabad joojin ah, sidoo kalena gantaalaha xooga badan ee duqeymaha culus geysta labada dhinac ay joojiyaan, sidoo kalena la hakiyo weerarada la xiriira badda ama Black Sea loo yaqaano ama badda Madow, si xal looga helo in halka maraakiibta dhanka ganacsiga ay si nadiif ah oo aan dhibaato lahayn ay isku kala gudbaan. Haddaba wararka aadka loo warinayo waxaa kamid ah in Ruushku uu soo dirsaday saraakiil wadamada reer galbeedka hore ay xayraad u saareen. Kuwaas waxaa kamid ah Sergei Besod oo ah 70 sano jir, la taliye waaxaha ammaanka wadankaas oo ahaa, waqti badana ka shaqeynayay hay-adda sirdoonka dalka Ruushka, kaas oo 2009-kii ilaa iyo 2024-kiiba ka shaqeynayay hay-adaha sirdoonka, sidoo kalena hore uga tirsanaa waaxihii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeed. Ninka ayaa kamid ah dadka maanta jooga magaalada Riyaad. Sidoo kale waxaa jooga George Christian oo 75 jir ah oo diblomaasi ah, kaas oo safiirkii Britain ee Ruushkana ahaan jiray, wax badanna ka tirsanaa dadka aadka u madaxa adag ee taageeraha Putin. Isna waxaa saaran xayiraad wadamada reer galbeedka ah. Guud ahaan intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka. Intaanu barnaamij ka lamida mar kale dib u kulmi doono, saaxiib yaal, si ay nabadgeliyo.